Agaasimayaasha wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool, waxaana ay kormeereen mashaariicda JPLG-ga ay xukuumadda Somaliland ka hirgelinaysa degmada Laascaanood. Ugu horeyntii, mas-uuliyiinta ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu kordhinayo laba iskuul oo ku yaala magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee waxbarashada Somaliland, Axmed Abakar.
Qabtaan ee agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland ka kooban, qayb kastaba ahaatee, wasaaradda waxbarashada, maayarka gobolka, insha Allah bismillahi kariin, arrintaas iyada ah waanu soo dhow.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobolka iyo ka degmada oo runtii aanu ku diirsanay waxqabadka weyn ay ka qabtaan degmadan ay ka qabtaan. Waxaan rajeynaa, maayer, iskuullada imika qaybtan barbaarinta carruurta dee ubadka la soo gelinaya waa ubad yaryar weyaan.
Farxad gaara noo tahay in maantana iskuulkii barbaarinta carruurta halkan in laga dhagax dhigo. Runtii waan ku faraxsannahay qaybta barbaarinta carruurta ee ku soo biirtay magaalada Laascaanood.
Sidoo kale waxaa wafdiga ayaa kormeer ku tegay cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, halkaasoo laga bilaabay mashruuc isku tashi kaasoo lagu dheeranayo cisbitaalka. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka Laascaanood, maayarka degmada Laascaanood iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Xargeeye.
Waanu ku beernay cusbitaalka weyn ee Laascaanood, aan ugu talagalnay 100 geed inaan ku beerno. Maanta oo 40 geed ka mid ah la dhigayo, Ilaah baa mahadle mar haddii maanta uu noo yimi agaasimihii guud.
Yaqaano kolley maanta ilaa halkan waxaa isku kaa galay ilaa toddoba farxadood oo ugu horrayso in halkay martiyeenu ugu yihiin wafdi ballaadhan oo ka socda wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, arrimaha gudaha, xafiiska championka ee madaxweyne ku-xigeenka ee mashruuca JPLG-ga. Taasi waa farxadda koowaad bay noo tahay. Farxadda labaad waxaa noo ah 17 iskuul iyo 7 MCH oo dowladda hoose ay wax ka qaban doonto, mashaariic laga fulin doono. 24-ka mashaariic baa laga fulin doonaa, iyana farxad labaad bay noo tahay. Waxaa farxad saddexaad noo ah in iskuulkii barbaarinta carruurta, dhowr iskuuloo barbaarinta carruurta maanta halkaan ka dhagax dhignay, taasoo waxaa layidhi barbaarinta fiican waxaa ka soo bilaabantaa xagga hoose, guriga seeska. Barbaarinta wasaaradda waxbarashada waan ugu mahadnaqayaa mashaariica maantaan soo dhagax dhignay. Taasina farxad saddexaad bay noo tahay. Farxadda afraad waxaa noo ah in halkan dhir aan ku beerayno, iyadoo hore dowladda hoose magaalada Laascaanood waddadan dhakhtarkii magaalada isku xidha ee Hodan Naaleeye u naxariistee ay dowladda hoose mashruuc dhirayna.
Barakaat. Run ahaantii maanta farxad ayay noo tahay mashruuc runtii ka duwan mashruucyadii caafimaadka, laakiin kaabaya un caafimaadka, inaynu cusbitaalka aynu hadda ka dhagax dhigno, oo ah in cusbitaalka aynu dhirayno. Mashruuca cusbitaalka in la dhireeyaa wuxuu wax weyn ka tarayaa, keliya maaha bilicda. Qofka xanuunsanaya marka uu ladnaado wuxuu u baahan yahay indhihiisu inay arkaan meel qurux badan. Cagaarka iyo waxyaalaha degaanka ee soo jiitaa waxay qayb ka qaataan qofka nafsiyan inuu jidh ahaan iyo nafsiyanba u bogsado. Waxaa kaloo wax weyn ka taraysaa guud ahaan bilicdii cusbitaalka, gaar ahaan magaalada. Meeshii la dhireeyo roobkaa ku bata, meeshii la dhireeya.
Gabagabadii, mas-uuliyiinta ayaa kulan la qaatay maayarka degmada Laascaanood, kaasoo dowladda dhexe wakiil uga ah fulinta mashruuca JPLG-ga, iyagoo dowladda hoose ku ammaanay qaybta ay ka qaadatay hirgelinta mashruuca. Waxaana halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Maxamed, iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, Cabdikhadar Gaas. Dhinacoodana waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta wafdigaasi.
Maamul daadejinta ee JPLG-ga oo runtii dhowaana ku soo biirtay degmada Laascaanood, waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkaasi wuxuu wax ka qaban doonaa hadda inta la soo daayey 17 iskuul oo ku yaala degmada Laascaanood. Wuxuu kaloo wax ka qaban doonaa 7 MCH oo ku yaala degmada Laascaanood. Awal magaalada gudaheedaynu ku koobnayn, laakiin maanta guud ahaan degmada Laascaanood inta hoos timaada marba inta awoodeennaa baynu gaadhaynaa haddii
Yahay waa dhammaystir. Waxaan jeclahay inaan yar ka sheego mashruuca JPLG qaybtan dowladdu hogaaminayso. Markii la yidhi hala bilaabo, qorshihiisa iyo dhaqaajintiisu hawl culus bay ahayd, oo sidee loo bilaabaa, ma hirgelayaa, ma soconayaa, degmooyinkii diyaar ma u yihiin, waxyaaba badan baa la isweydiinayay. Laakiin markii lagu soo dhaqaaqay in la bilaabo, Tababaro ayuu ku bilowday isdaba jooga oo dhowr toddobaad socday oo halkan lagu qabtay degmada Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Caynabo. Kii halkan ka dhacay.
Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascaanood.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.